Jamhuuriyadda Somaliland waxay maanta rartay ciidamadii ugu badnaa haddana, maadaama ay macawisleydii doonayaan inay soo urursadaan gaadmo kale oo yuxushnimo ah ay doonayaan inay soo qaadaan, oo la sheegayo inay Kismaayo iyo Bahashii iyo Gallaadi iyo maxaa dhaha meelahan Laascaanood iyo Laascaanood maaha Boosaaso iyo Garoowe ay macawisley kale ka soo urur oo la baryayo laleeyahay harti baynu nahay uruuriya oo kala badhleeyihin. Waree dhaha meeshu waa xuduud, waa dowlad kale, xuduudadani waa sidan, waxay qabaalkiina la ordaynaa. Kala barh baa caqliyaystay durboo yaaban. Waa dhammaantii sheergareeya waryaa dadka reer Somaliland ee nadiifta ahu, sheergareeya adeeroo gaadhsiiyadii, adeer gaadhsiiyo hadalka meel dheer geeya midaan gob ahayn. Haddaba maadaama ay macawisley kaloo cusub soo wadaan ama kooxdii afka duubnayd ama wax ama waxaan la uruurinaya cimaamadleyda, Somaliland waxay rartay 8 guuto oo qalabaysan oo dhammaystiran oo ciidamadii kaydka ah. Waxaana hadhay 28 ciidan oo kala nooca oo aan midna mid aqoon oo kayd ah. Walaahi bilaahi tallaahi xilligaa Somaliland soo abjartaan sii ridan. Weliba maxaa Somaliland dilay? Tudhaalahaa dilay. Waanaanu ku hambalyaynaynaa tudhaalaha, waayo waa ummadayadii oo la qalday. Qodobkii baan ku dhex jiray. Somaliland ciidamadii ugu badnaa oo kayda ayay soo rartay. Waxaa la soo abjarayaa macawisleyda labaad ee soo socda ee xoogaaga saanadii asida ayaa laga fara qabsanayaa. Raggaa maanta soo socdana waxaa igu maqaalaa waxay dhaheen aynu qoryaha doonano, oo iyagaaba yidhi hana la diro, aynu hubka iyo saanadda iyo ciidanka doonana, aynu hubka iyo saanadda doonana baa la yidhi. Xoogaaga ay macawisleydu sido aynu doonano, oo raggii horaa ka fara qabsaday oo nin waliba 5 BKM maanta sitaa. Saraakiishii hore meesha joogtay ayaa nin weliba dhergo waa laga tijaarayba. Marka waxaan leeyahay rag baa isbargeyse fadhiya oo xeryaha kaydka fadhiya baa yidhi waryaadha dee aynu hubka doonano. Markaa iyagaaba dalbaday ee cidiba uma baahnayn xitaa raggaa kaydka ah. Markaa hub baa la doonaya abtiyaal, idinkuna soo uruuriya ciddii idinka qaban lahayd waxaa la ordaysaanna waa diyaar.